Xasan Sheikhow, waxaad ogaataa maanta wixii ka bilowdo waxaan naqahaa dumiyaha dalka. Ciidan cusub ayaan abaabulaa, ogaaw. Maanta laga bilaabo waxaan abaabulaa urur la yidhaaho Dumiyaha Dalka. Adaana kuu sheega, Xasanow, maadan iga qabanne yaa qusul heer waa ku dilaa. Mudane Xasan Sheikh, maadan dowlad soo dirin ayna iqaban eebbago un waxa aan soo wada adaa arki doono.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma maqli jirteen waxaa heblo amba qof heblo lugteeda ayay bale ku doonatay? Ninkan aad u jeedaan kulli horta dhowr marna waa ku arkay baraha bulshada asigoo socdo, asigoo siyaabo kala duwan u hadlaayana waa arkay, asigoo wuxuu rab mar sheegayana waa arkay. Haatada maanta waxay maraysaa waxaan samaynayaa horta hadalkan sababtaan usoo qaatay, muuqaalkan sababtaan usoo qaatay waa idinla wadaagi doonaa, laakiin waxay maraysaa maanta Xasan Shiiqow ioga waxaan samayhaya wax burburi doono dowladda Soomaaliya, wax ku hortigi doono, wax baabi'i doono ururka burburinta dowladdan samayhaya ayuu horta leeyahay wiilkan aad aragtaa. Wiilkan horta waxaan filayaa inuu ku nool yahay gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa markii isweydin u baahan, ninkan maxay tahay sababta uu sidaan u yiray? Maxaase hadalkan ka keenay? Muuqaalkiisa waxaa ku jirtay Xasan Shiiqow beenaa ii sheegtay. Waxaan islahay ur Xasan Sheekh waa Abgaal, waxaan islahay ur taliyo xoog waa Abgaal, waxaan islahay ur kan stateka Hirshabeelle waa Abgaal. Marka maxay kula tahay horta marka hore ninkan waxa uu ka cabanayo oo Xasan Sheekh Maxamuud oo beenta ugu sheegay? Maxay kula tahay? Qaybta hoose guryaa. Tan kaloo aan u socda marka ninka hadalkiisa waxaa ku jirta Xasan Sheekhow iyo xil, haddii kale waxaan samaynayaa urur dhibaato ku ah dowladdaada, saameyno doono dowladdaada. Waa wax aad loola yaabo marka hadallada noocaas oo kale ah qof muwaadin Soomaaliyeed ah ay kasoo burqanayaan, waana wax la rabo haddii tallaabadaas oo kale uu qaaday waxaa la rabaa qofka in looga dhabeeyo, sababtoo ah waxaa jiro dad ku dhiirinaya ficilka ninkaa uu samaynaya maanta, birrina ficilku daraya ninkan qowlkiisa ay ficilku darayaan. Hadda maanta ninkan wuxuu leeyahay kaliya waa qowl, laakiin ficil dadku daraya ayaa imaanaya haddii aan layska qaban ninkan iyo dadka lamidka ah. Waxaan leeyahay kulle muuqaalka ninkan kulle sida ay ka tahay, qaabkay ka tahay, muuqaalo badan oo duminta dowladdu u hadlayo waa arkay waxaa soo socda iyo webiga yaawey. Waa mahadsantihiin, muuqaalkan gaarsiiya hay'adaha ammaanka. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.